Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar. Kusoo dhawaada wararka xilligan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya garaadada beesha Dhulbahanto oo mar kale wadahadal ka dalbaday qaranka Somaliland, xaalada Laasacaanood oo si caadiya kusoo laabanaysa iyo xogtii ugu dambeeyey kulamo ay isku arkeen tirada ugu badan garaadada beeshan ee qaatay go-aanka ayaan daawada idiin soo gudbinaya. Waxaanan dul istaagi doonaa Somaliland oo markan ka maarmaysa dagaalkii tooska ahaa ee ay ku wajahaysay gobolka Sool iyo garaadada oo markan soo gabagabeynaya dhaqdhaqaaqii halkaasi ka jiray. Sidoo kale daawada warkeena waxa aad ku daawan doontaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay qorsho uu ku kala xulanaya qaybo ka mid a mucaaradkii kasoo horjeeday oo qaarkood la ogaaday inuu xilal ka siinayo xukuumadda uu dhowaan dhisayo. Haddaba tallaabada Siciid Deni xilligan uu qaadaya iyo qorshayaasha uu ka leeyahayna daawada waan idiin soo gudbinayaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad halkan ku daalacan doontaa. Ku biir boggeena YouTube-ka ee Dalmar, subscribe-ka saara channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalka, share garee oo gaarsii daawadayaal kale. Markana magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay tabinayaan xogihii ugu dambeeyey ee laga helay, waxay sheegayaan in xubno ka mid a garaadada waaweyn ee Dhulbahantay inay qaateen go'aano saxan oo ay ka yeesheen arrimaha masiirkooda la xidhiidha. Waxaana la tilmaamay in xubno ka mid a garaadadu ay soo jeediyeen in xilligan Somaliland lala hadlo, islamarkaana la qaato wakhtigii ugu dambeeyey ee lagu sixi lahaa qaladaadka ka jira magaalada Laasacaanood. Xogtan ayaa waxa ay soo ifbaxday ka gadaal markii la sheegay in qaybo ka mid a huteelada waaweyn ee magaalada ay isugu yimaadeen xubno ka mid a garaadada Dhulbahante, kuwaasoo ka wada hadlay in xilligan wixii ka dambeeya la joogo wakhtigii lasoo gabagabayn lahaa colaada gobolkan, islamarkaana lasoo abjari lahaa arrimaha quseeya isdagaalka labada dhinac ee wakhtiga dheer soo socday. Inkastoo Somaliland ciidankeedu kaabiga ay ku hayaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay qaadayaan duulaano kama dambaysa oo ay ugu diyaargaroobayaan in cagta lagu mariyo saldhigyada waaweyn ee huwanta iyo guud ahaanba iskudayadooda gobolka, waxaa la tilmaamay in arrinkani uu yahay mid markan kasoo maaxday maskaxdooda, islamarkaana ay doonayaan in qaranka ay kula hadlaan arrimo wadahadal oo toosa si markaasi meesha looga saaro xaaladahani. Somaliland ayaa u diyaargaroobaysaa inay saxdo qaladaadka guud ahaanba garaadadan dhankooda ka imanaya, waxaana la tilmaamay in xilligan xaadirka Somaliland ay caddaysay mowqifkeeda arrimahani. Wararka lagu kalsoonaan karo ee soo gaadhay shabakadeena Dalmar ayaa waxa ay tilmaameen in kulanka garaadada intooda badan ay ku jeexjeexeen in waqti xaadirkan muhiim ay tahay in guud ahaanba Laasacaanood dib loogu gacan geliyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena dib loo soo celiyey nidaamkii qarannimada ee halkaasi ka jiray. Qaybo badan oo ka mid a dadweynaha magaalada Laasacaanood ku sugan ayaa muddooyinkan ugu dambeeyeyba dareemayay cabsi iyo walwal fara badan oo la xidhiidha xaaladda mustaqbalka iyo waxyaabaha soo socda, maadaama jawigu uu aada u cakiran yahay, islamarkaana aysanba jirin wax dhaqdhaqaaqa oo ka taagan magaaladani. Tan iyo markii colaadu ay bilaabantay bilowga sanadkii tegay ee 2023, guud ahaanba xarumihii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii gobolka Sool ayaa istaagay. Inkastoo xubnagu ku jiro maamulka hogaaminta ah markaasi ay Firdhiye iyo dhinacyo kale ay ku adkeysanayaan in ay sii adkeynayaan aasaaska Khaatumo State iyo maamulka gacan kurimiska ah, haddana waxaa la tilmaamay in xubno kamid a garaadada markii hore dagaalkan sababta uu ahaa uu hogaaminaya Garaad Jaamac iyo xubno kale inay qaateen in Somaliland mar kale dib loola hadlo. Garaadada ayaa arkay in qaladaadka markii hore dhacay ay yihiin sababaha ugu badan ee dadkii reer Laasacaanood ay ku kala tegeen, islamarkaana culaysyada badan ee hadda ka taagan yihiin. Waxaa la sheegay in aragtida iyo hadafkii ahaa dhismaha maamul ka madax bannaan Somaliland inuu fashilmay, islamarkaana dhinacyada qaybkood ay la safteen Puntland, kuwo kalena weli lugaha ay kula jiraan Somaliland, arrinkaasina uu yahay mid dhicisoobay. Tani waa fursad cusub oo Somaliland ka caawinaysa arrimihii dagaalka iyo baabiinta kooxahan huwanta, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada hadda soconaya qaarkood in ay yihiin kuwo qaranka Somaliland markaasi siinaya fursado culculus oo u saamaxaya in markaasi la baabiiyo. Somaliland waxa ay si hubantiya ugu diyaargaroobaysaa in dhaqdhaqaaqyada gobolka Sool laga hirgelinaya ay noqdaan kuwo guulaysta, waxaana la sheegayaa in tallaabooyinka hadda la qaadaya ay noqon karaan kuwo markaasi wax badan soo gabagabeeya. In badan oo ka mid a bulshada gobolka Sool ayaa soo dhaweynaya aragtida iyo fikirka la xidhiidha in xilligan Somaliland dib dhankeeda loogu noqdo. Garaadada go'aansaday inay qaranka wadahadalka la furan ayaa waxaa sidoo kale la tilmaamay in ay go'aan ku gaadheen in markaasi ay soo gabagabeeyaan waxyaabo badan oo markaasi doonayeen in markii hore ay jiraan. Wadahadalkan xooggan ee laga dalbanaya Somaliland ayaa dejinaya xaaladda magaalada Laasacaanood, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helaya ay tilmaamayaan in kulamadii laysku arkay intooda ugu badan la isku raacay in Somaliland la hortago, islamarkaana lasoo abjaro xiisada markaasi sii dheeraanaysa marba marka ka dambeeya.
Somaliland waxa ay doonaysaa inay hesho fursad ay kusoo xidho xuduudaha deegaanadeeda oo ah gaadhida Yoocada oo aduleedka magaalada Garowe, waxaana muuqanaya in dadaalada tirada badan ee arrimahan dartooda loo muujinaya ay keenayaan guusha qaranka. Lama oga barta ay saldhigan doonto, balse garaadada ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in toddobaadyada fooda inagu soo haya ay dalbadaan wadahadal saxan oo ay la gelayaan madaxda Somaliland, kuwaas oo ay kala hadli doonaan arrimaha gobolka iyo dhaqdhaqaaqa, sidoo kalena ay ku baahin doonaan in guud ahaanba ay u diyaargaroobayaan in hubka la dhigo, xaaladana la dejiyo, Somaliland iyo ciidankeedana loo ogolaaday in mar kale magaalada Laascaanood ay kusoo laabtaan. Si kastaba ha noqotay, arrintani waa mid saameynteeda gaarkaa wadata. Somalilandna waxa ay ka dabool xidhi doontaa mid ka mid a waxyaabaha muddooyinkan ugu dambeeyey dusheeda hooganaya ee la xidhiidhay su-aalo weydiinta. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxay heli doontaa mid ka mid a fursadihii ugu muhiimsanaa ee wakhtigani soo mara, waxaana la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyadu ay noqon doonaan kuwo guuleysanaya. Weli daawada, qeybaha dhexe ee wararkeena ayaad la socotaayee deegaanada Puntland haddii aan eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay la ogaaday in xubno ka mid a mucaaradkii ku cidhiidhiyey taladii haynteeda uu qayb uga dhigayo golihiisa markaasi uu soo dhisayay dhowaan. Ismada dhaqanka deegaanada Puntland ayaa la tilmaamay qaarkood inay ka dalbadeen in xubno kamid a mucaaradkii cuslaa uu xilal ka siiyo. Inkastoo aan la cadeynin shakhsiyaadka xilalka ka sugaya hogaamiya Deni ee kasoo muuqan doona liiska xubnaha maamulkiisa, haddana waxaa la tilmaamay in kala doorasho cusub uu ku sameynayo dhinacyadii siyaasadda la loolamay waqti xaadirkii dhowaa. Waxaana la tilmaamay, sida ay wararka qaar sheegayaan, in uu siinayo xubno kamid ah wasiirada maamulkiisa. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya in uu sameeyo isbedel siyaasadeed oo cusub, waxaana uu rabaa in goolaaftanka uu la gelayo dowladda Soomaaliya uu helo garba culus. Waxaana uu aaminsan yahay xubnaha mucaaradka ee deegaanadiisa uu doorashadii ka dhacday kaga guulaystay in qaarkood ay ku caawin karaan dagaalka uu u gelayo markaasi federaalka xaggiisa. Tallaabooyinka Deni uu arrimahan u qaadaya waxaa sidoo kale lagu sheegay in uu doonayo inuu muujisto saameynta siyaasadeed ee xilligan uu ku leeyahay deegaanada maamulka, iyo sidoo kale habka uu u muujinayo in aanay jirin caadifad gaara oo uu qabo xubnihii kula loolamay hogaaminta maamulkani. Kadib soo doorashadiisa ilaa iyo hadda ma qaadin wax tallaabo ah oo uu kusoo dhisayo xubnihiisa cusub ee wasiirada maamulka Puntland, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada hadda uu wadaa in ay yihiin kuwa markaasi soo gabagabeynaya waxyaaba muddooyinkan ugu dambeeyey la hadalhayay. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonaya inuu sii wado dhaqdhaqaaqyo culus oo deegaanadiisa ka jiraya, waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinka hadda uu dhinacyadan xaggooda u qaadaya in ay yihiin kuwa uu ka leeyahay qorshayaal siyaasadeed oo uu kasoo baaraandegay. Fikiro siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan ku furan, waxaana uu tallaabooyinka uu qaadayo intooda ugu badani ku tilmaamayaa in uu ka dhigan yihiin kuwa uu ku doonayo in uu adkaysto guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan soconaya. Deegaanada Puntland xiisadeeda siyaasadeed hadda waa mid maraysa mid ka mid a marxaladihii xasaasiga ahaa, waxaana la sugayaa liiskan soo bixitaankiisa, maadaama si aada indhaha loogu hayo tallaabo kasta oo waqti xaadirkani uu qaadi karo hogaamiye Siciidani. Guud ahaana daawada, wararkii shabakadeena Dalmar oo xilligan aad la socotay waa inta. Nabadgeliyo, mar kale intaan ku kulmayna tabinteena, kuna soo birbogeyna YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, furana gambaleelka.